10-kii saac, baari 10-kii saac oo galabnimo ayaa ciidamada koreyna oo AMISOM oo Ceel Xaaji baa layidhaha ujeeda ayaa baabuurka oo qarax lala beegsaday booyad biyo ah. Booyadda waxay ka miinada waxay ka qabatay shirka hore, darwarkan waa ugu dhaawacmay sida saraakiishooda ii sheegeen. Kadibna meel meesha qaraxaska meel u dhow ayaa aroos nikaax iyo waxyaalahaas ay jireen. Marka kadib xabadii la riday, odayaa ku dhaawacmay. Odaygii dhaawacmaa wiilka wiilashiisa lii sheegay, wiilashiisaa soo qaadeen. Kadib haddana wiilashii oo afar ah iyo odayguba meesha lagu odayga lagu dhamaystiray, afartaasna meeshay ku dhinteen. Hadda wixii kalena dhimasho kalena waa la sheegaya, laakiin weli xaqiiqada dhabta ma ayna, laakiin howlahaasaan ku jirnaa, laakiin sirtaas waa sax oo damiila maqal.
Waa garta. Marka odaga afarta ma waalid ba u ahaa mise si kale? Bal noo sharax.
Laba asigaa dhalay, labada adeer asigaa, laakiin nin walba si waxay sheegayaan afartu baasaa dhalay, dadaa leh, dad waxay leeyihiin laba adeer asigaa, labana asaa dhalay. Marka wararka saas way, laakiin xaqiiqada dhabta ah iyo wixii dhintay rasma iyo wixii dhaawacmay saacadaha damba warka shir jaraadka qaban doonaa iyo waxyaalahaas ay u dhaceen iyo sababaha xasuuqa keenay iyo waxyaalahaas saacadaha damba xaqiiqada dhabta aan soo sheegi doonaa haddii ayaaka maamul ahaan.
Waa garta, laakiin arrintan maxaa soo celceliya? Ma ahan markii koowaad oo AMISOM dad rayid ay ku disho magaalada.
Waxaa keenaya horta qaraxan oo magaalada lala beegsada haweyda ayay iska difaacaan, laakiin taasana markastana waa ka hadlay, daraasana waa ka hadalnay. Marka haddana kulley saraakiishooda generaaladii wixii hadda xaggooda ayay jirtaa wixii hadal ah. Aniga iyagana hadda shir degdegaas ku amaan doonaa AMISOM saraakiisheeda wixii arrimahaas ay suuqan daraanta ka wada hadalnay. Haddana mar lamaad waxii soo celiyey waxyaalahaas inaa isweydiino, kadib kulleybu shir jaraa'id la qaban doonaa oo ka maamul ahaan. Marka taasana macnaa shacabkan markasta la laynayana aad iyo aadaan u calool xunahay, mana yeeli doono. Kulleyba dowladda dhexe iyo wixii aan wax la kaashanan iyo maamul Koonfur Galbeed waa u gudbi doonaa haddii Ilaahay jiraado.
Waa taa. Ugu dambeyntii marka AMISOM markii hore oo ay dadka ku dishay magaalada waxay sheegtay in Al-Shabaab ay lahaayeen. Tiyo kale ma laga yaabaa inay dhacdo haddana?
May, tan Al-Shabaab ku sheegi karaan. Al-Shabaab qaraxay dhigtay tan, laakiin dad aroos oo qabo oo farxad nikaax qabo ayay ahaayeen. Taasay jawaabtooda tii horena kama yeelin, tanna kama yeeli doona. Tanne waa weerar cadcad, dad aroos qaba in lagu laayay dadka, macnaha arrimahaasaa jiraan gurigooda lagu tegey. Al-Shabaab baa lama dhihi kara, mana soo doonaan, mana ka yeelaya bay yidhahdaan. Dacwadda meel alle meeshay gaarta gaari doontaa haddii Ilaah jiraan.